Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu safarka madaxweynaha Somaliland dhowaan kaga soo laabtay Kenya ku tilmaamay mid aan wax weyn soo kordhinaynin. Sidaasi telefishinka Sahan waxa uu sheegay xogayaha arrimaha gudaha u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi.
Tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu geed gaaban geed dheerba fulnay sidii aanu uga iibin lahayn qadiyaddeenna beesha caalamka. Dowladihii kala duwanaa iyo madaxweynayaasheenii hore soo marayna waxa ay xooggooda iyo quwaddooda isugu geyn jireen siday uga dhaadhicin lahayn beesha caalamka. Waxaa dhici jiray doodo caalamiya, waxaa dhici jiray safra ay madaxweynayaashu kala bixiyaan dalalka Afrika iyo adduunka intooda kaleba. Kamuu duwaneyn safarkan madaxweynuhu maanta ku baxay ee uu ku tegey dalka Kenya safarada hore. Ma garan karno sababta loo buunbuuninayo iyo midhaha ka soo baxay toona. Beenihii Imaaraadka iyo ballamihii dowladdu ay halkaa la soo gashay ayaynu wada ogeyn. March 2019 waxa ay dowladdeenu la soo gashay Imaaraadka heshiis, heshiiskaas oo ahaa in baasaboorkeenu lagu tegi doono Imaaraadka. Heshiis ganacsiyo isaguna ayaa jiray oo ahaa in xoolaheenna loo dhoofin doono iyo kalluunkeenna. Waxa la yaala wax ilaa hadda ka soo baxayna ma jirto. Meel ay ku dambeeyeen ilaa hadda waa la isweydiinaya. Safarka madaxweynuhu uu ku tegey dowladda Kenya, kumirkeyga ku jiray saddex qodob buu ahaa, saddex qodob baa nuxurkiisu ahaa oon ka soo qaadanayaa: in diyaaradda Kenya Airways ay halkan timaado, in qusuleed laga furto xafiis halkan oo ballaaran oo safaaradda Kenya, in baasaboorkeena on arrival lagu galo. Saddexdaba waxa lagu xidhay 3 bilood ka bacdi. Madmadowba halkaa ku jira, garan mayno ujeeddada laga leeyahay. Runtii manaanaan liiqin, mana aaminsanin inay wax ka soconayaan arrinkaasi. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay ummadda u caddayso sababta loogu xidhay. Ma inagaan fahmin siyaasadda geeska soo socoto? Ma waxaa jirta wax laynaga qarinayo la dadayaa jirta? Waxa weeyaan ummadda arrinkaasi uma cuntamin, annaguna runtii manaan liqin. Madaxweynuhu waxa uu tegey Kenya isagoo uu afhayeenka xisbiga Kulmiye sheegay inay saddexdii sano hore ay shaqeeyeen maaha, labada sano dambe ay faakahaysanayaan. Manay beeninin dowladda Kulmiye inay ummadda u shaqeynaysa aanay faakahaysanaynin. Markaa dee safarkaasi ma safarkii uu xogiyu afhayeenka xisbigu sheegay faakahaysigaaba mise waa safar wax qaban? Taana ummaddaa laga sugaya. Xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay ama jiritaankiisu yahay sidaa uga dhaadhicin lahaa beesha caalamka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xooggii mabaadida aasaasi ku dhisan yahayna waxa weeyaan ka midho dhalinta iyo iibgeynta qadiyadda Somaliland ee beesha caalamka. Guud ahaan waxaan runtii anagu aan u joognaa, haddii Ilaahay xukunkana keeno, sanadka u horreeya inaan ku keeni doono insha Allahu ictiraafka, taasoo aan u adeegsan doono dadka aqoonta leh ee ku xeel dheer siyaasadda arrimaha dibadda.
Mudane, waxaad si weyn dabcan uga dayrisay safarkaa madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya ee uu kaga soo laabtay. Arrintaana dadka aqoonta durugsan u leh xidhiidhada dee dowladaha iyo weliba dad kale oo ka hadlayba si weyn ayaa arrintaa loo sheegay inay Somaliland guule ka gaadhay go'aamada ka soo baxoo kale markaad eegto. Marka xisbi ahaan saskan idinka keligiin idiin muuqday muxuu yahay?
Waxay indhuhu arkayaan ba ilka gooyaan baa Soomaalidu tirahdaa. Meesha hadday wax ka soo baxeen, waxaa la yidhi 3 bilood ka bacdi ayaa hawshaasi hirgeli doontaa. Ujeeddadu maxay tahay? Ma barashar siyaasadeed oo kaleba? Waxaan u aragnaa in ay ka doorashada Soomaaliya markay dhacday kadib ay noqonayso waxan ishaafalataysi inay tahay. Somaliland runtii inay ka weynaato wayna ka weynaanaysaa. Runtii ceebna ummadda way ku tahay in mar walba loo hor yimaado madaxweynehana si heer sare loo soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay. Madaxweynuhu diyaarada raaco iyo diyaarada soo raaco waxaan hayno ka soo kordhaa meeshaasi ma jirto. Isoo dhoweeya iyada ummadda korba dhinac loola cararayaana, yacni qadiyadda Somaliland maaha. Ummadda Somaliland waxa weeyaan wax run oo la taabtay u baahan tahay. Uma baahna waan sii socdaa, waan soo socdaa, sidan aan idhi. Hadalkii shalay iyo kii doraad iyo kii kale waa isku wada mid. Dadka siyaasadda aflaaqyada sheegaysaana waa dadka intaasuu ka shaqeynaya, maaha dadkii caadiga. Weli lamaad kulmin badriyoowe. Dadka siyaasadda caadiga la kulma haddaad la kulanto, waxaan wax ka duwan bay kuu sheegi doonaan.
Siyaasiga la yidhaha Cabdilaahi Dahab oo hoggaanka sare ee xisbigaad ka tirsantahay Wadani ka tirsan waxa uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo safarkiisa uu kaga soo laabtay dalka Kenya. Adiguna waa adigan hadda sheegaya inaad afkii xisbiga ku hadlayso oo arrintaasi aad ka soo horjeedaan. Markaa xisbi ahaan maa la oran karin waa kala socotaan idinka laftiinnii? Bal labadaasi hadda isqabadsii.
Afka Cabdilaahi Dahab oo nin aanu saaxiib nahay, nin weyn oo runtii xisbiga ka tirsan weeyaan.
Laakiin afkii uu ku hadlay ee uu ku soo dhoweeyey safarka madaxweynaha ee Kenya uu kaga hadlay, runtii may ahayn afkii xisbiga ee waxa ahayd afkiisa shakhsiga ah. Markaa looma qaadan karo inuu afkii xisbiga ku hadlay, kiisii shakhsigaaba ku hadlo. Anaa ku caddayn inuu kiisii shakhsiga ku hadlay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.